Waxaanu u soconnay safar shaqo oo runtii aanu xogagaal ugu noqonaynay howlaha caafimaad ee ka jira guud ahaan gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolkan Selel. Waxaanu u soconnay inaanu furno meelo la dhisay ama cusbitaallo dhismay iyo xarumo caafimaad oo dhismay, inaanu qaar dhagax dhigno iyo inaanu guud ahaanba eegno bal sida ay u socdaan howlaha caafimaad ee gobolkan ka socda ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay qaranka ugu idman tahay inay howlaha caafimaadka ay mas-uul uga tahay. Runtii waxaan anigu odhan karaa oon halkan ka sheegi karaa, degmada Saylac maanta nasiib ayay leedahay, sidii horeba looga dhawaajiyey dhinaca caafimaadka. Maayarka degmada ee maanta jooga wuxuu ka mid ahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wuxuu ahaa isuduwihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Salal ee ka horreeyey isuduwahan iminka jooga. Wuxuu garanayaa xanuunka ay leedahay. Runtii waxa uu garanayaa xanuunka ay leedahay marka aada waddo mas-uuliyad lagaa doonayo inaad dhammaystirto ee dhaqaalaheediina aanad u wadahayn. Wuxuu garanayaa dhibaatada ay leedahay haddii aanay isku xidhnaanin isuduwaha caafimaadka ee gobolkaa jooga iyo degmadii resourceka haysay. Haddii aanay isku xidhnaanin, xanuunka ay leedahay ayuu garanayaa, waayo waxa uu mas-uul ka yahay xarumo caafimaad oo laga doonaya inay shaqeeyaan. Caafimaadku wuu ka duwan yahay shaqooyinka kale oo dhan, waa meel taabanaysa naftii bini aadanka. Waxaa ku imanaysa hooyo umulaysa, iyadu kaama filaysa inaad tidhaahdo dawadii baa gooday, kaama filaysa inay tidhaahdo wixii lagaaga umulinayay ma yaallo, kaama filaysa dhiiggii kuuma haya inay tidhaahdo. Marka mas-uuliyaddaasi waxay keenaysaa inay ka duwan tahay dhammaan howlaha kale ee shaqo ee la qabanayo. Marka run ahaantii waxaan garan karaa inay xanuun weyn iyo culays leedahay marka aadan haynin resourcekii ee qofkiina uu kaa doonayo ama qof bukaana uu ku dul taagan yahay. Markaa Yuusuf isagoo taa garanaya, runtii waxaan odhan karaa wuxuu si weyn ula shaqeeyey isuduwaha, waxaana wax badan laga qabtay iminka intaa uu joogay, waxa wax weyn laga qabtay dhinaca caafimaadka. Degmada Saylac aad ayay isku bedeshay dhinaca caafimaadka. Wuxuu iminka barasaabku inoo sheegayey gobolka waxaa ka furan saddex cusbitaal. Mid shalay baanu soo furnay, laba cusbitaal oo kalena way furan yihiin, marba itaalkay doonana ku shaqeeyaan. Gobollo waaweyn oo hal cusbitaal oo qurale baa jira. Gobolka Salal saddex cusbitaal buu marayaa. Taasi waxay muujinaysaa heerka uu ka taagan yahay caafimaadku gobolkan. Waxaan odhan karaa runtii in halkaa laga sii wado oo isku tashigaa lagu socdo. Waxaa kaloo dhiiri gelinayaa, caafimaadku waxa uu ku socon karaa oo keliya marka uu noqdo in dhinacyada laga taagnaado, hadday tahay dowladdii dhexe oo mas-uuliyaddii guud iyo guidelineskii leh, hadday tahay dowladaha hoose oo la doonaya in ay roolkooda muhiimka ah ee dhinaca caafimaadkaa qaataan, oo ah inay u dhow yihiin oo ambalaaskii jaba iyagu ay uga dhow yihiin dowladdii dhexe, oo MCH kii ay dabayle qaaday iyagu ay uga dhow yihiin, iyo haddii ay tahay dadweynahaba. Markaa guud ahaan haddaynu nahay dadweyne, dowladdii hoose iyo dowladdii dhexeba, waxaynu doonaynaa caafimaadka inaynu dhinacyada iska taagno oo isku tashi lagu wado oo xarumaha lagu tartamo xagga waxqabadkooda in lagu tartamo, inaanay meelina inaga xidhnaan, inaynu meel walba furno ayaa muhiima. Waxaa muhiima inaanay meelina servicekeedu hoos inooga dhicin ee aynu serviceka kor u qaadno. Waxaan bulshada kula dardaarmayaa in lagu tartamo waxa wanaagsan ee ummadda wax u qabanaya, oo ah serviceka caafimaadka oo kale. Haddii lagu tartamo halka lagaga tartamayo waxyaalo kale, waxay keenaysaa horumar iyo in bulshadii ay faa'iido ka hesho servicekii publicga ahaa ee lagu tartamay ee ay ummaddu manaafacaadsinaysay.